Siciid Cabdulaahi Deni bulshada Soomaaliyeed ee deegaamada degan iyo dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeedba wuxuu ku ahaa qodax ku taagan ama nabar ku taagan buu ahaa. Mar haddii saakay 66dii xildhibaan loo laabanahayana, Siciid Cabdulaahi Deni dib dambe u soo laaban maayo. Siciid Cabdulaahi Deni waxaan rabnaa inuusan soo noqon. Waxaanu rabnaa marka madaxda qaranka iyo beesha caalamkuba garab inay naga siiso Siciid Cabdulaahi Deni siduu u dhaafi lahaa ama uusan u soo noqdeen ee doorashada soo aadan ee 4ta bilood ka yar ay ka harsan tahay. Waxaa maanta shir saxaafadeedkaygu ku saabsan yahay arrintii ismariwaaga ee dagaal ahayd ee ka taagnayd magaalada Garoowe, oo shalay ay go'aamo ka soo saareen xildhibaanadii iyo sanataradii ka soo jeeday maamul goboleedka Puntland ee heer federaal. Runtii arrintaas waxaan ku tilmaami karaa arrintaas go'aan loo baahnaa ayuu ahaa. Waxaana taageersanahay ka siyaasi ahaan arrintii ka soo baxday sanatarada iyo xildhibaanada ka soo jeeda dowlad goboleedka Puntland. Sidaynu ognahay, intii muddo ahayd waxaa ku dagaalamahayey laba jaanib ayaa ku dagaalamahayay magaalada Garoowe, labadaas jaanib oo damacyadooda siyaasadeed uu kala gedisan yahay. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu rabay qof iyo cod inuu yidhaahdo waxaa lagu dooranahayaa madaxweynaha qof iyo cod, qod iyo cod iyo qof iyo codkaasoo runtii aan waktiga maanta la jooga suuro geli karin, oo aynu ognahay Deni inuu u hartay 4 bilood oo keliya ayaa u hartay Siciid Cabdulaahi Deni. 4 biloodna laguma qaban karo doorasho ee noocaasa. Alisti marka wuxuu rabay Siciid Cabdulaahi Deni hal sano iyo ka badan inuu ku darsado, kabacdigeedna doorasho qof iyo cod ah oo dad asigu uu tabcaday oo kaleeta inuu yidhaahdo ii codeeya, sidaasna uu ku soo laabto. Qoladan Aaranjaanna ayaguna waxay rabeen fakar aan ka gadmi karin bulshada Soomaaliyeed iyo dadka deegaamada degan, taasoo ah miile ama tare wax la yidhaahdo qarniga 21aadna ummadda intaad aragtay ee gobolaah iyo intaad aragtay ee dhula degan, baaxad ahaanna ummad aada u fara badana, in qabiil yidhaahdo taraan u leenahay waa wax caqliga bini'aadanka iyo caqliga bini'aadanku uu diidayo iyo nidaamka siyaasadeed adduunka maanta ka jira. Ummad in la yidhahdo anaa xukumahaya, anaa xukumahaya in la isku qabsado waa waxaan caqliga Aaranjan asna wax shaqayn kara ma ahayn. Isku soo wada duubo, xaqiiqatan arrintaa labadaa fikir oo iska soo horjeeday, laba fikir oo hal mar la wada suulin karo ma ahayn. Waxay noqon kartay in labadaa fakir midna laga tago, midna la qaato. Waxaan marka ku taageersanahay xildhibaanada iyo sanatarada ka soo jeeda dowlad goboleedka Puntland laga soo doortay heer federaal go'aanka ay soo saareen. Go'aankaa ayaan taageersannahay, go'aankaasoo waddada u xaari doona inuusan Siciid Cabdulaahi Deni uusan soo laaban. Go'aankaasoo waddada u xaari doona, go'aankaasaanu taageersannahay. Insha Allahna waxaanu rajaynaynaa Ilaahay fadligii go'aankaanu markuu dhaqan galo, Siciid Cabdulaahi Deni bulshada Soomaaliyeed ee deegaamada degan iyo dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeedba wuxuu ku ahaa qodax ku taagan ama nabar ku taagan buu ahaa. Mar haddii saakay 66dii xildhibaan loo laabanahayana, Siciid Cabdulaahi Deni dib dambe u soo laaban maayo. Arrintaas marka waxaanu rabaa inaan halkan cod dheer aan ku iraado madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse iyo siyaasiyiinta deegaanada ka soo jeeda. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan inay naga garab siiyaan sidii loo dhaafin lahaa oo uusan mir dambe u soo noqon, maadaama 4 bilood wax ka yar ay u hartay Siciid Cabdulaahi Deni inuusan soo noqon ayaanu ka codsanaynaa garab inuu ku siiyo ninkaas. Waxaanu rabnaa haddaanu nahay siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeda in si dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo wada shaqaysa loo helo, ummadda deegaankaasna ee dhaqaalahooda iyo waxay caalamku tariya canshuurtooda ay ammaan u hesho. Siciid Cabdulaahi Deni waxaan rabnaa inuusan soo noqon. Waxaanu rabnaa marka madaxda qaranka iyo beesha caalamkuba garab inay naga siiso Siciid Cabdulaahi Deni sidii uu u dhaafi lahaa ama uusan u soo noqdeen Ee doorashada soo aadan ee 4ta bilood ka yar ay ka harsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.